Wafdigan oo iskugu jiray wasiiro, xildhibaano iyo sidoo kale odayaal ayaa waxa ay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku wehelinayeen gaadhitaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Madaxweynaha iyo xubnaha kale ee ku wehelinayay safarkiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Diinsoor kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Diinsoor oo ugu horeeyay gudoomiyaha ku-xigeenka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Ujeedka ugu weyn ee madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu u tegay degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxa ay tahay ka qaybgalka caleemasaarka golaha deegaanka degmada Diinsoor, taasoo dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo golayaasha deegaanku ay ku guuleysatay dhismaha maamul golo deegaan oo uu yeesho degmadaasi Diinsoor. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sidoo kale inta uu ku sugan yahay degmada Diinsoor ee gobolka Baay waxaa la filayaa in halkaasi uu kula qaato kulamo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada Diinsoor, islamarkaana uu u kuurgalo xaaladaha rasmiga ah ee ka jira degmada. Waxaana sidoo kale maamulka degmada laga filayaa in madaxweynaha ay kala hadlaan baahiyaha ay qabaan iyo waxyaabaha looga baahan yahay degmada Diinsoor. Shacabkii kusoo dhaweynayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen garoonka degmada ayaa ku dhawaaqayay ereyo cajiib ah oo ay kusoo dhaweynayaan madaxweynaha, waxaana dhammaantood wejigooda laga dareemayay shucuurta soo dhaweynta. Si kastaba ha ahaatee, ammaanka degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la filayaa in meelo badan uu booqdo inta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ku sugan yahay degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.